Marka taraawiixda 20 rakcadood weeye. 20-ka ragco 10 tasliim bay leedahay. Maxaa yeelay labadii la arkaba assalaamu calaykum, labadii kaleba assalaamu calaykum, meeqay noqon? 10 tasliimay noqonaysaa wey, 10 tasliimay noqonaysaa. 10-kii haddana shan meelood u qaybi, afar meelood, shan meelood min afar wey. Shan meelood oo min afar waa imisa? Shan meelood oo min afara 20, sooma? Waka shan jeer baa la yara nasanayaa, adkaar la qaadqaadaya. Afar markay dhammaataba waa sida haddaan samayna wey, waa la nasanaya, adkaar ba la qaadaya. Afar markay dhammaato waa la nasanaya. Waka marka salaadan taraawiixda ah hadda meel la joogaba muslimiinta dhexdooda khilaaf baa ka taagan, sooma? Dadka qaar waxay tukanayaan 8 ragcadood, dadka qaarna waxay tukanayaan, soo maaha, 20 bay tukanayaan, sooma? Wakada zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam taraawiix oo jamaaca lagu tukado oo sida hadda ay tahay loo tukado ma jirin. Zamankii Sayidina Abubakar 2 sano iyo waxyar buu hayay Abubakar, ma jirin. Zamankii Sayidina Cumar radiallahu canhu ayaa taraawiixdan jamaacada la jideeyey. Sayid Cumar baa jideeyey. Horta diintaada inaad ka warqabtaa fiican, mogta. Sayid Cumar baa jideeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisii habeen habeenaha ka mid ah yuu masjidka nebiga soo galay. Qiyaamu Ramadaan buu iska galay. Magacan taraawiix iyo waxaasi ma jirin. Markuu nebiga iska galay salaad, dad saxaabada ka mid ah ayaa ku dayday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadda nebiga ku daydeenoo way ku xirteen. Habeenkii labaad nebigu wuu soo baxay, masaajidku soo galay. Dad isuguma yeerin, salaadaasaa jirta isu kaaliya ma dhihin. Nebiga salaad buu iska galay. Saxaabadana haddee nebiga ku dayashadiisu calayhi salaatu wasalaam way ku mamanaayeen, way ku darnaayeen. Habeenkii labaad masaajidkii waa la soo buuxiyey, si zaa'id ah yaa loo soo camiray. Nebiga waa lagu xirtay, waa lagu dayday calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay nebiga say u dadaalahayaan, habeenkii saddexaad gurigiisu ka galay, ma uu soo bixinba nebiga, guriguu galay. Saxaabadii masaajidkay soo camireen, sidaasay noqdeen. Marka nebiga saacaddaasuu soo kacaa oo tukadaa, kaalayaay, way isu sheegeen, ka faa'iidaystaay, ka faa'iidaystaay, way isu sheegeen, mogtahay, saanuu soo noqday. Nebiga wuxuu ka cabsaday marka haddii salaatul Ramadaan, qiyaamu Ramadaan sidaa loo oogo oo masaajidku la camiro, ama lagu waajibiyaa. Rasuulku, mogtahay, ra'uufu raxiimun buu ahaa, uu naxariis badnaa, ama lagu waajibiyaa buu ka baqay. Salaadiisi wuu bedelay, guriguu bedelay. Saxaabadii way soo tuurteen, nebiga ma leh, qof u soo yeeri karana ma jiro. Ilaan salaadan asaga afkiisa lagama hayo mogta, kaaliya lagama hayo mogta, looma soo yeeri karo. Markaasay laba laba isugu xirteen, saddex saddex isugu xirteen, qaar keli keli bay u tukadeen, gawday ka hayeen ilaa Ramadaankii uu ka dhammaado. Marka nebiga markuu subaxii soo baxay, waxaan idinka iloobay, subaxii uu guriga galay markuu soo baxay wuxuu yidhi: "Xalay waxaad samaynayseen waan arkahayay, inaan soo baxa wax ii diiday ma jire eh, ilaa waxaan ka baqay in laydinku waajibiyo," yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga noloshiisa intii ka dambaysay nin walba khiyaarkiisa ay ahayd, nin walba siduu u doono ayuu u tukanayay. Abuubakarna zamankiisu saasay ahayd. Sayid Cumar zamankiisa markii la joogo, Sayid Cumar wuxuu yidhi, dadka wuxuu arkay sidan masaajidka u dhooban oo labalaba u tukanay, hal hal u tukanay sidaa ah. Nin la dhihi jiray Ubay binu Kacab oo saxaabada ragga ugu qur-aanka badan ka mid ahaa ayuu yidhi: "Imaam noqo, tuji dadkan." Dadka kale wuxuu yidhi: "Ninkaa ku xirta." 20 rakacadood oo laba laba ah dadkan tuji buu yidhi. Sayid Cumar baa amraygu. Waagaasay bilaabatay taraawiixdan 20-ka rakacadood ah oo labalabada loo tukanaya oo hal imaama lagu wada daba xiranaya. Sayid Cumar baa bilaabay, Ubay ibnu Kacab ayuu imaam ka dhigay.
Marka khulafaa raashidiinta way tuuran yihiin, saxaabadii jannada loogu bishaareeya tuuran, saxaabadii rasuulka oo dhan baa tuuran. Saasay ku socotay weligeed, weligeed saas ayay ku socotay wey. Marka dadba hadda waxay leeyihiin 8 baan ka dhigaynaa iyo witir. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay tidhi salaadaha leylka uu tukanayo 11 kama badnayn bay tidhi, marka 11 aan ka dhigaynaa. Halkaa khalad baa ku jira. Caaisha taraawiix kama hadlaynin, maraan Ramadaan ba ahayn oo kale nebiga 11ku tukan jiray ka hadlaysaa. Taraawiix Sayidina Cumar yaa ka ogaa nebiga calayhi salaatu wasalaam? Yaa diinta islaamka kaga aqoon badan Sayidina Cumar? Sayidina Cumar baa 20 ka dhigay wey. Cumar nebigana ma khilaafin, wuxuu nebiga diidanaana ma samaynina, rasuulku wuxuu raadli ka yahay ayuu sameeyey wey. Cumar yuu yahay marka? Cumar asal ninkuu yahay waa kee? Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiina buu ku jiraa. Nambarka labaad buu soo gelayaa. Xadiidka macnihiis waan fahmayna soo ma? Calaykum laazima bisunnatii, aniga sunnadeeda laazima nabiga, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina laazima. Marka khulafaa araashidiin Abubakar wa Cumar ninka labaad ma dirin calayhi salaatu wasalaam. Taa balans weydiino inaan Sayid Cumar raacano, nabigaa noo diray calayhi salaatu wasalaam, mana la khilaafi karo sunnada Sayid Cumar, tu la khilaafi karo maaha. Afarta madhaboodna saasay isku raacsan yihiin. Middaa uu muxuu ahaaye Sayid Cumar u jideeyey inay taraawiix tahay. Ahlu Maka waxay samayn jireen marka waktigan istiraaxada ah, afar rakacdood markay tukadaan ahlu Maka, adkaarta intaan qaadqaadayno dawaaf bay samaynayaan, way dawaafayaan. Afar kale markay sameeyaanba way dawaafayaan, ila beytka Ilaahay meesha waa mogtahay, way dawaafayaan. Afar kale markay tukadaanba way dawaafayaan. Ahlu Madiina waxay maqleen marka in ahlu Maka ay afar kastaba ay dawaaf ku darayaan. Ayaguna waxay yidhaahdeen annaguna waan ziyaadinaynaa, 36 bay ka dhigeen, 36 bay ka dhigeen ahlu Madiina. Meel kastoo dawaafkii maaragtay ahlu Maka ay dawaaf gelinayeen, afar bay geliyeen ayaguna. Dawaaf kasta booskiisa afar bay geliyeen ayagu. Hadda waxay tukadaan ahlu Madiina lagu leeyahay 36 bay tukanayaan. Ahlu Madiina dhaqankooda saasay ahaan jirtay wey. Hadda waxay tahay ma aqaane, dhaqankooda saasuu ahaan jiray wey, saasuu ahaa weeye. Marka taraawiixdu waxa la ziyaadin karo wey sida ahlu Madiine wey. Haddaad yaraysan haddii adigun baa yareeyey oo hadda waxba kaama asaxayaan lagu dhihi maayo, laakiin taraawiixda sharciga 20 wey. Saasayna ku sugnaatay oo Sayidina Cumar baa saa ku jideeyey. Waad ogaatay Sayid Cumarna haddee maaha Cali Cabdulaahi oo hadda wax kuu ziyaadiya oo kale maaha. Nebigaa noo diray sunnada Sayidina Cumar in la qaato wey, saa ogow. Waad ogaanayde. Marka waxyaabahaasay taraawiixa ka mid ah aan iska boobsiin insha Allah.